Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waxaad nooga warantaa safarkii aad ku tagtay dhowaan 12-kii bishan magaalada Muqdisho oo aad uga qayb gashay daahfurkii dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, 12-kii bisha ayaan anagoo wafdi ballaaran oo xukuumad iyo baarlamaan iyo civil society, 12-kii bisha ayaan waxaan ka baxay Garowe annagoo u sii jeedna magaalada Muqdisho, halkaas oo ka bilaamaysay shirkii wadatashiga madasha dastuurka. Arrintaasi run ahaantii saxaafaddana ka aragta, telefishinada ka dhegeysatay, kana daawata, si fiican oo qurux badan bay kusoo dhammaatay. Waxay kusoo dhammaatay in si degdeg ah loo sameeyo dastuur daahfuran oo Soomaali leedahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana doorka ay ku leedahay laga siiyo, ilaa degmo la gaadhsiiyo, cid kasta oo waajib u leh dastuuriyana taladeeda iyo xogteedana la dhegeysto, taladana laga qaato. Arrintaasi waxay ku dhammaatay 2019-ka Soomaaliya inay yeelato dastuur loo dhan yahay oo aan lahayn meel la yidhaahdo waxbaa ka dhiman ama khilaaf laga abuuro. Arrintaas waxaan rajeynaynaa in sidii aan kusoo ballannay, ergooyinku waa badnaayeen, dowlad goboleedyada oo dhan bay ahaayeen, dowladda federaalka, shacabka qeybihiisa kala duwan. Waxaa lagu soo ballamay 2019 in la dardargeliyo dastuurkaana meel la saaro. Waxa weeye waqti badan ayuuna ka qaatay, in badan baa Soomaali dastuurkeedu aduu mar walba qabyo lahaa, qabyo qoraal, qabyo qoraal. Laakiinse waxaan rajeynayaa 2019-ka inuu noqdo dastuurka madamaysta ahaa oo Soomaali isku raacdo, aftina la geliyo. Intaas ayuu ahaa qorshuhu, si fiican oo noogu soo dhamaatay.